Kugu soo raadsado kaama hor joogo, laakiin inta ka horraysa waa nin reer Mahado halkaasu joogaya, laakiinse anaa shafka u garaacday, anaana haysanaya. Aamintaas ninku waa ninkaa tiri qashin qubka hala geeyo. Ninku waa ninkaa tiri isagoo kooma ku jira gaari hala ii soo saaro.
Okay, jooji marka, halkaa ku jooji marka, jooji. Jooji.
Naagtaad maanta hor taaganta hor tuugaysidna waa naagtaa shala ku lahayd ilaya dhiladu dhashay Daarusalaam baan kugu imaanaya.
Jooji. Jooji.
Aamintaas, Axmed.
Jooji marka, jooji marka, jooji.
Anigu hooyadaana caay maayo, aabbahaana caay maayo, xaashaa kullulla, waa hooyada iyo aabbahay.
Jooji. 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 Jooji.
Midna waa iga hooseeya, midna maanta
Jooji. Jooji. Jooji, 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 wiilkaaga abiis wey. Jooji, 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 jooji. Weera mud, weera mud, weera mud, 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 mud.
Hayaa dee.
Jooji, idhegeyso. Axmedow.
Taasaa loo bahdilaya.
Weera jooji, weera joog, weera joog, joog, joog. Axmedow, dhegeyso. Axmedow, calaa kulli xaal dhegeyso. Calaa kulli xaal, guntii gabagabadii dad tolaa tihiin, ummad Soomaaliyeed baa horta in daawanaysa. Axmedow, arrintan adigana intaan si gooniya kuu soo waco, iyadana soo waco, arrinta maadaama ilma ka dhexeeyaan, si walaalnima, si ehelnima, gabadha horta waxa u awoodidna aa u dirtid. Wiilku waa wiilkaagii, ama hadday rabto yeesan siin, ama hadday rabto ha siiso, wiilku waa wiilkaagii. Biil inaa wiilkaaga u dirtid, Axmed, diyaar muu tahay? Nin reer maadaa tahay, ummaddana ha ceebeynina.
Haa walaal, haa.
Okay, boqoradda maaneed marka, wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa hadaal mar noo mara marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalin.
Markaada kuu soo afjarta annagoona hadlin. Iyaaka nacbudu iyaaka Wallaahi waxba kama jiraan. Wallaahi waxba kama jiraan. Wallaahi
Aamiin. Faatixa. Ilaahay horta, ilaahay Weera mudigal, weera mudigal, weera, sug, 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 sug.
Bas yeera. Haddaba
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aan hadallo.
Hal mar aa ku siiyi, waa ku siinayaa. Horta dhegeyso, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. In adeerayaalow, wixii dhacay, in adeerayaalow, way dhaceen. Axmedow, gabadhaa waxay kugu samaysay, in adeerow, waa cunugaaga hooyadiis 9 bilood bay caloosha kusoo waday. In adeer xalay dhale ka noqo. Adiguna Samsame, in adeer, ninka wuxuu kugu sameeyey oo dhan waxaa dhibaato ka tirsanaysid, nin adeerkaa ah, xalay dhale ka noqo. Adiguna Samsamey, nambarkaaga luuqa hadda ina Maxamed baa nambarkaaga isoo dirsa, ku soo wacaya, isagana waa soo wacaya. Labadiina si private ah arrintaas tartiib baa u xalinin, adeer, iyo tolnimo iyo qaraabanimo.
Maya, horta walaal, wax halis ma jiraan, wax halis la dhaho horta ma jiraan. Hadduu biil diraya, adiga ha kugu diro, aniga ha ii soo dir markaa. Soo wax fahamtay maahan.
Si toosa.
Kaadib Ilaahayna been buu ka sheegay, Ilaahayna beentiisna weeyaan, wuxuu dirayana ma lahan.
Landheero, landheero dhal. Waa igu bannaan.
Kowdhe, adduunka gabar baa u saaranaya asaga. Kowdhe, gabadhuna soonkii haddeer ahayd bay dhalatay. Ka horteed wuxuu biilaya hala ii sheega ninku. Hadda xataa gabadhii dhashay baan lambarkeeda hayaa ee maalin kasta wada xiriirnaa. Asna weji uu igu soo waca malahan, markuu soo waco waa caayaya. Naag dangaladayo isagu uu qabana waa isoo xiriirsaade.
Bay leedahay waa gabar tolkaaga ee mud ii gal markaan hadlay.
Okay, boqoradda dhegeyso. Horta
Aniga ilmo horta aan siinayo sideedaba haba yaraatee ma jirto.
May ilmo horta ilmo cid siin ma dhahay.
In adeero aan hadlay.
Horta waa ku siinaya horta.
Wiilkaygu waa nin reer Faarax, wiilkaygu waa nin Faarax Shirwac.
Weero weero. Okay.
Waa nin Mahad Faarax, waa nin reer Nuur Mahad.
Okay, mudigal.
Cidna hadeer uma baahna.
Okay, mudigal. Marka waxaan rabaa labadiina mudigala fiiriya. Waxaan rabaa dadkiinan kale oo panelka saaran, labadiina oo kaamirada xirtaba, labadiina oo xirta kaamiradaha. Dhegeyso, dadkiina panelka saaran hadalka siiyo, laakiin cayda iyo gefka, personal attacka, too muchka hala jooji. Weer adu ugu horo, adigana adag ku ceshto.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa gunaa naga anigu reer Mudug baan ahay dee. Warka meeshuu u dhintaan ku dhufanaya, ma garata? Horta ay dhegayso, waa reer ninka reer naa waa bihni Cali ninkan, waana nin reer Nurmaad. Horta aan kaaga sheekay, ina kala xow, ina kala xow. Waxaa ku yidhi dhegayso, wiilkaaga haddaad biili weydo, haddaba meeshay doontay gabadha biil u raadsanaysaa, adayna dhaqannixmo kuu tahay. Haddaad dad soo halkaasaad isku soo qarxiso, halkaasaa timi, wax kaa soo horeeyana lama yaqaano. Halkaasaa gabadhaas xalayta annaga caanaha cunugaa u gadna, waana u gadaynaa. Soo waraa fahantay ma? Sharaf xumadaada halkaasaa intaa soo orda isku soo qarxis. Wiilkiiba waxaa ku dayata wada amuun xaas wiilkii qabay ii sheeg, wiilkii ii sheeg, ninka la yiraahdo Sharma Arke waa koobi hadalkii uu Sharmaarka yiri baa soo kobisoo nagula timi. Haddee bal fiiri day horta, nin oo nin maskax kugu filan leh ma tihid unbaa kuu sheegayaa. Gabadha aabaheeda 20 jira, Samsam isku magaca baan naha. Aabaheeda 20 jira, maba kaaga baahnaba. 5 sano nin socda isagaa maanta hubqaada hubaysano, isagaa military ah, meeshau rabowna dhiganayaa go'iisa.
Sawraa faanta maha ama adu isgarixi ama iswaxay welina dee wax weli yocyocood baa tahay weli maada ilbixin. Waa runa day waxaa tiri baadiyahan waa beentaa maha. Sawraa garta ama salaxi magaalooyin ama jiiqkay
Soo kufi marka soo kufi, soo kufi, soo kufi, waa dhammeena markaas.
ama sal ama buubi ka imo inaadeer horta annaga waa naceebaysa.
Soo kufi ladeer.
Meeshaan Ragga yagu ma yimaadaan dambe ha iigu iman. Haddaad iigu timaad ilaa baa ku dhaartee naartanka jaxiimo cijiifaan wallahi duur cad kugu aasaaya diini Nebi Maxamed oo bile ah.
Hanjabaada jooji, jooji hanjabaada Jooji.
Kaadina maya. Wallahi, wallahi dambe haddaad timaadad miidiye.
Okay, jooji marka, jooji marka laandheer.
Annagu dhaqankaana ma lihin.
Laandheer, boqor jooji.
Run baa kuu sheegayaa.
Boqorad jooji marka boqorad. Hay hay hay, mudgal marka.
Wallaahi bilaa weli waa sahayaa wallahi jixiimaan rabay inaan dabaal.
Boqorad mudgal. Boqorad Mudgal, boqorad mudgal, manaal haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nawsila
Kadib garaadka.
Ninkana waan dhegeysanaya, gabadhana waan dhegeysanayay. Ninku nin hadda ogol gabadhan bil loo diro ma aha. Waxbuu taagnaaba ilmaha laygu soo wareejiyay haddii aanan bil diray waxaasna waa xujo. Laakiin mid baan kuu sheegaya Oslo, hadda waxaa tiri faataxaad akhrisay, labadii qof baan idii dhamay baa tiri, maxaa dhamaysay? Waxba may dhammaanin. Mid runta ma ka hadalnaa xaqiiqda? Ninkani ninka miskiinka horta markii horeba askariga naaga xas kalena la weeyaan aan haddana ogolayn inuu gabadhan wax siiyo. Gabadh ninkuna waa majeerteen, gabadhuna waa majeerteen, ilmuhuna waa majeerteen. Ninkan intaad iska fasaxdaan majeerteen oo gabadhan caawiya oo wax yar oo ay dukaan yar ku samaysatay ilmaheeda ku dabarto, walaal siiya. Ma run ba rabtaa mise been? Maxaad hadda galbadii gabdhada gabadhii faataxaad u akhrisay.
Waa siday tahay gabadha ciida Galoy waa siday tahay.
Isug Isuga weero faatixaad u akhrisay, ninkan aan waxba ogolayn, aan xitaa $10 ogolayn, waxaad tirahdeen hoos baa lagu dhamaynaya. Gabadhan maskiintana waad arkaysa, caruurna haysata, ceelna u maqleen, maxna u qodnayn. Walaal gabadha caawiya majarteena walaal, Ilaahay baa idinka dhigay miyadan soo idinkii laandheerayaasha ninkan waxba gabadhan wada. Ninkan intaad iska fasaxdaan gabadhan caruurta idin haysta intaad caawisaan oy wax yar oy faraqabsan ku samaysato deedna fasaxa. Aniga taladeeda waa taa usilo walaal.
Siday tahay yaa MJ oo yalay kaalaya gabadhiina iyo wiilkiina yarka iyo caruurtiina caawista si taasa aad iyo aad haa.
Garad, garad siida, garad siida.
Maqlaysaa?
Sug Axmed, Axmed oo sug bal hal mar, dadkaan raba inaan ra'yigooda hal mar dhegeysano, kadib aan iisoo laabanayaa. Garad ku soco.
War horta Islam waa ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Yahow Wallaahi xalay markaan inanta Axmed oo ii kaadi taliya.
Ma maqlaysaa?
Axmed oo hal mar taliya sug bal.
Taliya.
Taliya, dadkaan hal mar ha dhameeyaan, sug, waa ana hadal kugu soo celinaya.
Anigu ma hadalka ma dheereynayo. Mid waxaan oranayaa horta inanta Samsama, midna waxaan oranayaa Axmed taliyaha oo isagoo ii dambeynaya. Horta xalay inantaa markaan caawinaynay, anigu hadda maanta waxaa ii muuqata xog badan aan helay weliba aan xalay hayn, oo waxa weeyaan inaan ku saxsanayn inaan inantaa caawino oon garab istaagno, oo waxa weeyaan annagoo markii rabnayba niyahu inaan iska diro waatii Oslo adiga dhexdaad u xiratay, kheyr Allah ku siiyo. Gabadha waxa weeyaan sidii xalay ay noola hadashay wax noogu sheegtana dee iyo caawa isku mid maba ahayn, wayba kasii dareedba. Mid horta Samsam baan leeyahay, Samsamey hooyo karti badan baa tahay, Allah ku sharfo. Waan ku faraxsanahay saan xalay aan kuugu yacni dhawaaqnay oon kuu caawinay oon kuu garab istaagnay. In adeer hooyaa tahay, ilmahaaga waxa weeyaan waa run saa xalay noo sheegtay, waxa weeyaan adigunbaa horta soo korsaday, ku dhabar adeeg. Midna Axmed baan leeyahay, Axmed taliye, haddii niyahow saad hadda u hadlaysay waan ku maqlaynay. Anigu waxa weeyaan waxaan ku oran lahaa niyahow nin ragaa tahay, ilmahana suu kuu sheegay oo zil adigunbuu kugu abtirsanayaa. In adeerow haddii aadan waxba ku tarayn oodan inanta biil aad ugu dirin, in adeerow dhibka ka daa, ha kadeedin, waa hooyo. Waxaad moodaa inantii waxa ka
Wallaahi waa ku tarayaa, bilaahi waa ku tarayaa, tullaahi waa ku tarayaa walaal.
Axmedow, Axmedow sug ha dhameeye, ha sug ha dhameeye.
Taliye Okay, taliye, maye, aad iyo aad baan kuu xushmaynayaa sidaad nooga aqbashay, sidaad u timid. Haddana anaa ku keenoo ku sheegaba inaad joogtidood keysaysato. Inaadan haddaad wax ku tartana aduu biri wax ku tari, waa wiilkaaga, aduu kugu abtirsanayaa. Inaadan haddaad wax ku tarayna dhibaatada inaad ka dayso iyo stresska iyo depressionka. Ayar waxa weeyaan gabadha inay ilmaheeda korsato, waa in adeerta, waa walaasha, dee waddankana way joogtaa. Anuu intaa baan ku oran lahaa in adeer macaan.
Axmedow waan siinayaa hal mar, waa ku siinaya adiga gabadha waan siinayaa. Suldaan siida wareer, Suldaan ma joogtaa? Okay, bal xaawo gabadha beriqiiq reer Xirsi, bal siida, bal adu maxaa tala soo jeedin leh?
Cidna waxay kama lacag badna. Awow macan, ilmahaaga hoos u fiiri. Hadda taad qabtid berri bay kaa dhaqaaqaysaa. Laga yaabee taas ilmaheedu berri intay kaa dhaqaaqaan inuu isagu ku dhaho aabbahay oo uu ku gacan qabto. Aw macaan, Ilaahay u noqo. Gabadhaa in adeertaayana haddeer intaysa meesha ka degin cafis weydiiso. Ayay macaan boqoradda maaneed ee 14-ka iyo 100-ka ayay macaan go shaalaan ku saaray 14-ka iyo 100-ka.
Ilaahayna ha ku asturaayey macan. Hooyo adag baa tahay, hooyo kani adag baa tahay, hooyo qaaliyaa tahay, sharaf iyo karaama ayay macan. Adiguna awow, adiguna ilmahaaga hoos u fiiri oo ilmahaaga dhaqaalee oo ilmahaaga
Nin Majeerteeniya naagtiisoo public loo garanaqaya.
Mudgal, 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 goba gaba dhashay in adeer. Thank you. Suldaan, ma joogtaa?
Waliba Maxamuud Saleeman.
Mudgal, mudgal, Suldaan ma joogto.
Yaabay haddaba garta kala
Okay.
Yay ahayd ayadu? Yay u daldashay?
Dhulbahanta waa Dhulbahanta.
Australia bay joogtaa day marka de maba hadlayse, wayba hurdaay.
Niyo, may maqlaysaa? Niyo, weero weero, mudgal.
Waa reer Mudug.
Mudgal, weero, waad maxaa gacanta kaga dhacday?
Astaaqfirullah, markay gabadhii hadashay kuwii soo qabso.
Mudgal marka, weero, mudiga gal, dhib ma lahane.
Wayna.